Maxaa leedihi ninkan? Aroos arooskan maxaa leedihi?
Xasasooya waa kan atoora.
Ama laakiin caanas cawooya caano.
Caloolaa yeelatiya.
Waa isii diyaari weeyaan.
Marka
Waa la sheegay
ani laakiin dad iga calool weyn waa jira. Dad iga calool weyn.
Maadaama aroos rabta Catoosho. Waa ku faraxsan.
Dadka dhan waa suguwa.
Arooska ugu shidnaa.
Arooska dhigtaa loo tugo.
Arooskii ugu shidnaay Catoosh Yare waa. Nairobi oo aadi doonaa ninkan koow. Turkiga oo aadi doonaa. Kuwait oo aadi doonaa.
Iyo
Imaaraadka Carabta.
Iyo Maraykanka.
Fanaan hadda ka hor aan fanaan socdaal waxaan dhahay Baydhaban ku wadaa. Markaan dhahay nin xastoo baasboor ma haystii, maxaan sameynaa? Baasboor la'aan airportka deynaa Catoosho.
Marka waa la shida.
Baasboor ma wataa?
Ani Baydhabo baasaboor ma lagu aalaa baasaboor.
Asxaabay, waa idin salaameynaa sida ugu soo qayb gasheen walaalkeen Qurxuliil wuu imaanayaa. Markuu imaado wuu la hadli doonaa asxaabtiisa. Qof kasta oo reer Muqdisho ee dharka isku soo barfuun laba dhal.
Boorkan ka war.
Ya.
Boorka.
Boorkan boorka ugu weyn. Xafladan waxaa xooggeeda leh Aabbaha labiska magaalada Muqdisho.
Aabbaa.
Kabaha uu wato keliya meeqa doolar waa? Laakiin wuu dheey. Kabihiisu wuu dheey waay.
Boorsadaa iga gada. Remember.
Fiiriya koofida iyo koofida aw.
Fiirtee qaalisan cuseeb waay.
Fiirde magaca, fiiri magaca kugu dila.
Koofiyadda cuseeb waay aniga.
Magaca kugu dila, magaca khasta weyne weyne.
Marka caadi ma aha.
Waa ku faraxsanahay Facebook durdurma.
Meel kasta waay.
Meel kasta waa, meel kasta waa.
Meel kasta waay.
Adaa waxay dhahay ninka ma tahriyo maxaa.
Arooska, arooska, arooska.
Intee gashay qaar Ismaaciil ma tahriibay dhow. Ismaaciil horta ciyaartii daraad dhaceysay in la qabtay, la jukeeyey, kadib moobeelka laga qabtay.
Marka aad idin jeclahay arooska Catoosh Yare waxaan leenahay marka hore Catoosh Yare asaa wax tibi jira hadda, laakiin arooskiisa maalinkaas Way soo galaysaa.
Waa la tabinayaa.
Way soconayaa. Hortaasuu weli rabaa anagaa dhigna markaas.
Caadi ma.
Catoosh Yare laakiin hal arrin sheeg. Halka arrin waxaa waaye wuxuu yidhi soor ma laga karnaa.
Soor ma laga karnaa.
Soor ma laga karnaa.
Cambuulo ma jirto.
Cambuulo iyo soor iyo Iyo muufo.
Iyo muufo.
Hal video ayuu qosol Kalaankalkii baa la keenay, bariiskii waa keenay.
Muufo dinaar.
Mid kala ka shida, mid kala ka shida. Diiqa ma hadlo, hadal.
Kali laab ama sida. Allah, ninkaan ninka ugu tinta jilcan waay magaalada Muqdisho. Ninkaan ninka ugu tinta jilcan waay. Gabdhaha qaar asaa ka tama jilcan. Waa joogaa.
50 video waxaan soo gelisay page. 50 video walaa.
500 oo qof.
Asalaamu calaykum. Run ahaantii aad iyo aad aan idin salaamaa. Salaan kadib, meeshaan waxaan u imaanay kuligiina soo dhaweyno galabta dartiisa. Meeshaan waqtigiisa uu soo dhuminay aad iyo aad. Waxaan leeyahay Qurux Kuliigii soo dhawow Muqdisho, welcome.
Ogeysiis muhiim ah: Isbitaalka takhasusiga ee Somali Syrian waxaa diyaar kugu ah Doctor Firas Maxamed oo haysta shahaadada ugu sareysa ee cudurrada ku dhaca dhagaha, cunaha, sanka ee loo yaqaano ENT. Doctorka wuxuu leeyahay khibrad 20 sano ah, islamarkaana dhammaan qaliimada uu dictoorka kuu fulinayo waa lacag la'aan. Muddada qaliimadaasi ay soconayaan waa hal bil. Qaliimada dictoorka uu kuu fulinayo waxaa qayb ka ah burooyinka cunaha, quunka, sanka iyo dhammaan adeegyo kale oo dheeraad ah aad ugu faa'iidaysato. Sidoo kaleeta fursadan ayaa dictoorka wuxuu ku hayaa fiisato dhagaha, cunaha, sanka iyo afka oo laga fiisataynayo hab casri ah. Dictoorka waa dictoor ku xeelad dheer cudurrada aan soo xusnay. Si aad ugu faa'iidaysato qaliimadaasi uu sameynayo Doctor Firas Maxamed, waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo.